Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal si gaara waxaynu ugu eegi doonaa dagaalo culus oo ka bilowday mar kale gelinka hore ee maanta xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Xog iyo macluumaad ayaan idiin heynaa iyo sidoo kale rabshado waaweyn oo ka dhex bilowday gudaha wadanka Suudaan, dagaalo dhacay, askar la dilay iyo xogo dheeraada. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag. Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Suudaan iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya oo garab ka helaya maleeshiyaadka Amxaarada ayaa lagu soo waramayaa in saakayto uu dib uga bilowday xadka ay wadaagaan labadan dal. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa weerarkiisa in ay lahaayeen ciidamada dowladda Itoobiya kadib markii ay soo weerareen ciidanka dowladda Suudaan oo ku sugan xadkaasi, kadib markii ay dib uga soo noqdeen deegaanadii ay ka gaareen ama ay ka tageen gobolka Amxaarada 2 maalin ka hor. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dagaalka uu yahay mid aada u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub aada u culus, waxaana ilaa iyo hadda jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo aan la ogeyn inta ay la eg tahay. Dagaalka waxaa la sheegay in ciidamada Amxaarada iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya ay kasoo qaadeen laba jiho oo dhanka xadka ah, hase ahaatee waxa ay la kulmayaan iska caabin aada u xoogan, iyada oo sidoo kalena lagu soo waramayo in ciidamada Itoobiya ee weerarka soo qaaday halkaasi looga gubay ilaa laba gaari oo nooca loo yaqaano taangiga ah. Inkastoo khasaaraha guud inta uu la egyahay aan la ogeyn, haddana dagaalka ayaa ah mid xoogan, waxaana dhinacyada la sheegayaa inay kala helayaan gurmad xoogan, haba ugu badnaatay dhanka ciidamada Suudaan. Ciidamada Suudaan oo maalmihii ugu dambeeyey isku diyaariyey howlgallo waaweyn, islamarkaana ogaa in weerara uu kaga imaan doono dhanka dowladda Itoobiya, ayaa iyaga weerarkan waxa uu ku qabsaday xadka afkiisa hore, waxaana taas ay keentay in ciidamada Suudaan ay ammaanka adkeystaan, difaaca xirtaan, islamarkaana gurmad xoogan ay dalbadaan. Dagaalka waxa uu yahay mid ka duwan kii dhacaya maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo warbaahinta Suudaanna ay sheegayso in ciidamadoodu ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka socda. Warbaahinta Suudaan Tribune waxaa lagu daabacay in ciidamada Suudaan ay iska caabiyeen weerar kaga yimaaday dhanka Itoobiya, islamarkaana hadda ay sii riixayaan maleeshiyaadka iyo ciidanka federaalka Itoobiya ee soo weeraray. Sidoo kalena wakaalada wararka ee Suudaan waxaa lagu daabacay in ciidamada ay ka hortageen weeraro lagu doonayay in lagu dhibaateeyo dad beeraley ah. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Suudaan waxa uu sheegay in guulihii ugu waaweynaa ay ka gaareen dagaalada saacadaha socda ee ka bilowday saaka xadka ay la leeyihiin Itoobiya, waxaana uu sheegay in la doonayay shacabkooda in lagu dhibaateeyo, balse ay ka hortageen. Ilaah ayaa mahad iska leh, ciidamadeena militariga ah waxa ay xabadka u dhigteen rasaas loo waday dadka shacabka ah ee ku nool Fashaqa. Ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada ee ay garabsanayaan ayaa nagu soo qaaday weeraro xoogan, waxaana taas ay keentay in aan ka falcelino oo aan iska caabino. Innaga ayaa hadda ku gacan sareyna dagaalka, cashiro aysan iloobin ayaan u dhignay ciidamadiina soo weeraray, ayuu yiri sargaalkaasi. Dhanka Itoobiya wax war ah kama aanay soo saarin dagaaladan soconaya, hase ahaatee maleeshiyaadka Amxaarada afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in ay iyaguna wadaan weeraro, islamarkaana ay doonayaan inay dib gacantooda ugu soo celiyaan dhulkii beeraleyda ahaa ee horey ay ula wareegeen ciidamada Suudaan. Dagaalada Suudaan iyo Itoobiya ayaa u muuqanaya inay markan dib usoo rogaal celinayaan xilli wadanka Itoobiya ay ka jiraan qalalaaso aada u xoogan, sidoo kalena Suudaan lagu soo waramaya dhankeeda in ay rabshado ka bilowdeen iyo weeraro hubaysan. Inkastoo Itoobiya ay u muuqato mid ka fekeraysa qorshaheeda ku aadan in ay dib u qabsato dhulka Fashaqa, haddana cadaadis xoogan waxa ay kala kulmaysaa dhanka gudaha dagaalada ka soconaya, taas oo aan u suuragelinaynin in ay mar kale si sahal ah ku tagaan gobolkaasi, maadaama gobolkaasi uu sidoo kalena xad la leeyahay dhanka Tigreega. Wixii ka dambeeyey markii ciidamada Suudaan ay la wareegeen dhulka Fashaqa oo beeraleyda ah, waxaa halkaasi dib loogu soo celiyay beeraleyda reer Suudaan. Sidoo kalena dowladdu waxa ay ka fulisay mashaariic horumarineed, waxaana loo dhisay gobolkaasi wadooyin waaweyn. Sidoo kalena beeraleyda ayaa laga caawinayaa inay wax soo saarkooda ku guuleystaan, iyaga oo la siinaya agab walba ee ay u baahan yihiin, sida makiinadaha cagafta ee wax lagu falo iyo sidoo kale abuurka.
Haddaba daawadayaal, dagaaladan ka soconaya xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya, wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Dhanka kalena aynu eegno, dagaalo culus ayaa ka dhex dhacay gudaha wadanka Suudaan kadib howlgalle ay fulinayeen ciidamada militariga iyo kuwa sirdoonka ee wadankaasi, waxaana ay la kulmeen iska caabin xoogan oo ay kala kulmeen kooxo lagu sheegay inay yihiin argagixiso. Waxaana halkaasi la xaqiijiyay inay ku dhinteen ilaa iyo shan sargaal oo ka tirsan ciidamada Suudaan, lix kalena dhaawac ayaa soo gaaray, waxaana uu kasoo gaaray howlgalladaasi. Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in cabsi xoogan ay ka bilaabatay gudaha wadanka Suudaan oo ah in jabhadihii hubeysnaa ee horey wadahadalka loola galay inay heshiiska ka baxaan, islamarkaana ay mar kale soo rogaal celiyaan ama weeraro ay bilaabaan. Saaxiibkay Saxnuuni ayaa warbixintan eegaya.
Wararka laga helayo magaalada Khartuum, caasimadda dalka Suudaan, ayaa sheegaya shan sarkaal oo ka tirsan sirdoonka dalkaasi in lagu dilay israsaaseen dhex martay kooxo la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Dowla Islaamiya iyo ciidamada waddankaasi. Hay-adda sirdoonka guud ee dalka Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dableyda la tuhunsan yahay ay rasaas ku fureen ciidamada weeraray goobtii ay ku dhumaalaysanayeen oo ku taala xaafadda Gabra ee koonfurta Khartuum. Howlgalka waxaa lagu dilay shan sarkaal oo ka tirsan mukhaabaraadka, halka hal sarkaal lagu dhaawacay weerarka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay-adda sirdoonka dalkaasi. Hay-adda sirdoonka dalka Suudaan ayaa sheegtay in ciidamada ay xireen 11 qof oo loogu shakisan yahay inay yihiin xagjiriin ka tirsan ururka Daacisha, halka afar qof oo ka tirsan kooxdaasi ay u suurta gashay inay baxsadaan intii ay socotay israsaasaynta. Bayaanka ka soo baxay mukhaabaraadka dalka Suudaan ayaa lagu sheegay in dadka la tuhunsan yahay ay yihiin ajaaniib, laakiin ma aysan shaacin jinsiyadaha ay u dhasheen dadkaasi iyo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa tacsi u diray ehelada shanta sarkaal ee lagu dilay weerarkaasi, waa sida uu sheegay TV-ga dalkaasi. Rabshadaha ka soo cusboonaaday dalka Suudaan ayaa yimid kadib markii mas-uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen inuu guuldaraysay iskuday afgembi tan iyo markii ay kordheen xiisadaha u dhexeeya jenaraalada iyo xukuumadda rayidka ah ee ku meelgaarka. Haddaba Cabdiraxmaan Isxaaq Shangax oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada Khartuum ee dalkaasi ayaa faahfaahin ka bixinaya saameynta iyo cabsida ay ku abuurtay dadka reer Suudaan qalalaasaha kasoo cusboonaaday waddankaasi.
Wallaahi walaalow, dareenka iyo cabsida dadyooga Suudaan ee qalalaasihii ugu dambeeyey dalka ka dhacay, waxaa jiro cabsi laga qabo in gebi ahaanba dib loo xiro howlihii waxbarashada ee dalka oo mar dhow dib loo furay. Meelaha qaar waxaa la sheegayaa in jaamacadaha qaarkood si kumeel gaar ah loo soo xirayba. Sidoo kale waxaa jiro cabsi laga qabo in dalka guud ahaan ama gaar ahaan caasimada lagu soo rogo bandow wakhtiga habeenka ah, kaas oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka bulshada. Waxaa jiro hadda magaalooyin si kumeel gaar ah loo sii saaray bandowgaas. Waxaa kaloo jiro cabsi laga qabo in ay hakad galaan howlihii shaqo ee dowladda u haysay dadyowga Suudaan, maadaama khilaafka jira uu saameeyey shaqooyinkii ay hay-adaha dowladda u hayeen ee shacabka Suudaan. Sidoo kale waxaa jiro cabsi laga qabo in ay burburaan dhammaan heshiisyadii Jubba ee lagula sixday jabhadooyinkii hubeysnaa ee in muddo ahba kasoo horjeeday nidaamkii hore ee dalka. Dalka Suudaan ayaa wakhtigan ah mid aysan deganeyn xaaladiisa siyaasadeed, taasoo saameyn weyn ku yeelatay xaaladda amni ee dalka iyo midda nololeed.
Dalka Suudaan ayaa laga dareemayay labadii sano ee ugu dambeysay horumar dhinaca dimuqraadiyadda ah, kadib markii ay dhaceen kacdoon shacbi ah oo xukunka looga tuuray Jenaraal Cumar al Bashiir oo dalkaasi xukumayay muddo 30 sano ah. Weerarada kooxaha xagjiriinta ee dalka Suudaan waxay ahaayeen kuwa aad u yar, inkastoo Suudaan ay ahayd dal horey u martigeliyey Usaama bin Laadin, hogaamiyihii ururka Alqaacida sannadihii hore, kaasoo dhidibada u taagay ururka Alqaacida. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa horey ugu jirtay liiska Maraykanka ee dowladaha taageera argagixisada ilaa bishii Diseembar ee kal hore. Bishii Maarso ee sanadkii hore, Cabdalla Xamdook, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa sheegay inuu ka badbaaday weerar argagixiso kadib markii qarax iyo weerar lala beegsaday kolonyo baabuur ah oo uu la socday magaalada Khartuum.
Saxnuun aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doona nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.